Ciidamada ammaanka ee wadanka Itoobiya ayaa waxay gacanta ku dhigeen koox qorsheynaysa inay weeraraan safaaradda Imaaraadka Carabta oo ku leeyahay wadankaasi Itoobiya. Sida warbixinta warkani ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wakaaladda rasmiga iyo TV-ga qaranka Itoobiya ayaa baahiyey in sirdoonka dalkaasi uu gacanta ku soo dhigay koox argagixiso ah oo ka koobnayd ilaa 15 qof oo qorsheynayay inay qarxiyaan safaaradda Imaaraadka Carabta ee Addis Ababa. Shakhsiyaadkan la xiray oo ka koobnaa ilaa 15 qofood ayaa waxaa lagu soo qabtay hub iyo waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen inay ku weeraraan xarunta safaaradda. Sirdoonka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen hub culus, bambooyin iyo dukumiintiyo kale oo ay haysteen kooxda qaraxa waday. Xubnaha la qabtay ayaa waxaa ka mid ah Cali Axmed Ardheyto oo 35 jir ah, Axmed Ismaaciil, Maxamed Cabdiqani iyo xubno kale. Warbaahinta waxaa lagu sheegay in sidoo kale la fashiliyey falal argagixiso oo ay kooxdani ku doonaysay in ay ku qarxiyaan safaaradda isku tagga Imaaraadka Carabta ee ku taala Khartoum, kadib markii ay Itoobiya wargelisay sirdoonka dalka Suudaan.